Hadda waxaan ka digaynaa dabaylo xawligeeda xalay ku socday halkii saac 100 kilomitir ilaa iyo 110 kilomitir, dhinacyo badanna u kala socdo, taas oo laga baqayo in ay dhibaato keento hantiyadeed iyo nafeed. Waxaan uga digaynaa dadka ku dhaqan degmada Kismaayo, Jamaame, Badhaadhe iyo meelo kale oo aan badda aanan shaqo ku lahayn sida Jilib oo kale inay saamaysa aan ka baqayno hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka taxataraan, ka fiijognaadaan, inayna isticmaalin doomanka iyo meelaha xeebaha agtooda inayna tegin, ay ka iska ilaaliyaan hantida iyo badeecadaha socdana socodkooda la yareeyo, maadaama saadaasha ay sheegayso xawli aad u badan kuna wajahan Jubbaland dhammaanteed qaybaha badda xeebteeda. Bryskan wuxuu ku quseeyaa inta alla intii xeeb ah oo ay dad Soomaaliyeed ay joogaan ama doomaha ganacsadayaasha ama kuwa kalluumaysiga